Shirkan oo ah midkii lixaad ayaa maanta waxaa looga dooday arrimo badan oo muhiim ah, islamarkaana cilmi baarisyo ay kasoo sameeyeen aqoon-yahano ayaa waxaa ka mid ahaa hanaanka baarista dembiyada maaliyadeed, sinaan la'aanta qorista shaqaalaha rayidka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Ka qaybgalayaasha ayaa madaxda su'aalo ka weydiinayay qodobada laga doodayay, waxaana si gaar ah dood adag looga yeeshay habka qaadashada shaqaalaha rayidka. Gudoomiyaha guddiga shirka garsoorka 2024, Garsoore Abuukar Axmed Cali, ayaa ka hadlay qodobada muhiimadda la siiyey sanadkan ee sida weyn loo falanqeeyey.
Cilmibaarisyo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen in laga dooday usinaanta iyo daahfurnaanta qaadashada shaqaalaha rayidka, oo garsoorka Soomaaliya uu rabo inuu xoogaa toosh ku shido, iftiinna oo macnaha waxawaaye uu dadka u iftiimiyo inay muhiim tahay in bulshada ay u sinaato dhammaan jagooyinka ka bannaanaanaya, boosaska dowladda ka bannaanaanaya, hay-adahooda dhan. Annaga haddaan garsoorkana waxaan isu aragnaa inaan nahay hay-adaha ugu horeeyey ee hirgeliyey in ummaddu ay u sinaanto fursadaha ka soo baxaya, oo dhammaan sanadadii ugu dambeeyay 2019-kii laga bilaabay ilaa hadda fursad kastoo garsoorka ka soo baxda waxaa loo qaataa si u sinaan iyo hufnaan ay ku dhisantahay.
Gebagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban ilaa iyo dhowr qodob oo muhiim ah, waxaana akhriyey Garsoore Maxamed Cusmaan Buskud.
Shirka marka ugu horeysa waxaa lagu soo bandhigay warbixin sanadeedka sanadkii 2023 oo lagu soo koobay iyada oo buug ah, buuggaasoo caddaynaya adeegii cadaaladeed ee bulshada loo qabtay sanadkii 2023 iyo horumaradii la gaaray dhammaan soo koobay. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay shan cilmi baaris oo ay sameeyeen xeeldheerayaal oo kala ahaa kaalinta garsoorka ee dowlad wanaagga, kaalinta garsoorka ee ilaalinta hantida guud, ilaalinta madax bannaanida hay'adaha garsoorka, u sinaanta iyo daahfurnaanta qaadashada shaqaalaha rayidka ee dowladda, xanaanka baarista dembiyada maaliyadeed. Qodobada ka soo baxay shirka. Shirka waxa uu ku baaqay dhismaha iyo madax bannaanida hay'adaha muhiimka u ah maamul wanaagga, sida in la dhiso guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, guddiga xaquuqul insaanka, hay'adahaasi oo ay jirto dhammaan shuruucdii lagu dhisi lahaa. Shirka waxa uu soo jeedinayaa casriyeynta shuruucda jirta si ay ula jaan qaado dhammaan xeerarka dowliga. Shirka waxa uu soo jeedinayaa in wax kabedel lagu sameeyo xeerarka la xiriiro dembiyada maaliyadda, iyada oo la waafajinayo heshiisyada caalamiga ah iyo halbeegyada hay'adaha maaliyadda. Shirka wuxuu ku baaqayaa in si midaysan loogu tababaro saraakiisha maxkamadaha iyo saraakiisha baarista hanaanka AML iyo CFT. Shirka wuxuu soo jeedinayaa in si deg deg ah loo dhiso golaha sare ee garsoorka dalka iyo maxkamadda dastuuriga ah si loo helo garsoor madax bannaan oo shaqadiisa u guto si madax bannaan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo soo xiray shirka ayaa u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha, waxaana uu sheegay in qodobada ka soo baxay la dabaqi doono.
Garsoorku waxa weeye waa ilaaliyaha shuruucda dalka oo dastuurku ugu horeeyo. Waxa weeye waa xakameeyaha hay'adda fulinta iyo baarlamaankaba oo ku xakameeyo u hoggaansanka iyo ku dhaqanka sharciga. Sababta markaa maamul wanaagguna halkaasuu ka yimaadaa, sharcigoo lagu dhaqmuu ka yimaadaa. Markaa sababta loo soo qaatay haddii la isweydiinayo garsoorka maxaa ka galay maamul wanaag, waxa weeye waa inuu ku ilaaliyo hay'adaha dowladda inay ku dhaqmaan shuruucda dalka kan u yaalla.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa shahaado howlkarnimo ah guddoonsiiyey Gaashaanle Siidow oo si weyn ula shaqeeyey hay'adaha garsoorka dalka. Cabdisalaan Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.